Magaalada Muqdisho ayaan sheeko idinka haynaa wiil dhalinyaro ah oo markaasi hal abuuray burjikada lagu karsado cunnada ama raashinka, taas oo uu ka sameeyey caagadaha ama jirgaanada hore loo isticmaalay oo uu dib uga farsameeyey. Burjikadaas ayaa hadda la isticmaalaa oo dadku ay cunnada iyo sidoo kale shaaxa iyo waxyaabaha kaleba ku karsadaan. Sheekada arrinta ku saabsan waxaa u kuurgalay Cabdishakuur Shaasha oo Muqdisho nooga soo warramay.
Barnaamijkan waxaa la sameynaa aaryada oo macnaha air controlka ka baxa.
Maskaxshiil Soomaali ah ayaa mu'alif ka ah ashyaadan la isu geeyey ee loo adeegsado karinta cuntada, taasi oo dabka looga dhaliyo hawo ama gaaska aan la arag.
Waa air control. Kale dabka xagga ka soo baxay misna airka xagga ka soo baxay halkaan oo galaya. Marka halkaa ku xirtid, waxaad sameynaysaa balkan bam aaryalaha ma shaqeynaya macnaha. Marka waxaa la rabaa in la aariyeeyo. Waa aariyeynaynaa.
Laba caagadood oo ka mid ah caagadaha qajaclayaasha loo yaqaan iyo jiirigaan 20 la ah ayuu ka dhalinayaa dabka, waxaana qajaclayaasha midkood ku jira biyo halka kan kalena uu ku jiro batrool.
Barnaamijkan wuxuu ka kooban yahay caag 20 la amse jiirkaan sida loo yaqaano, tubooyinka yararka ah loo isticmaalo gaaska mise fuelka kale oo baabuurta isticmaalaan, bensiin iyo wuxuu ka kooban yahay iyo biyo. Intaasoo la isku geeyey ayuu maaragtay ka dhalanaya dabkan.
Bamka lagu aariyeeyo lugaha mootooyinka iyo baaskiilada ayuu u adeegsanayaa naqaska uu ku shubayo labaatanlaha, waxaana labaatanlaha ku xiran tubo si toosa ugu tegaysa labada qajacle ee ku jira biyaha iyo batroolka. Kadibna waxaa dhalanaya hawo dab wadata oo lagu karin karo cunnada.
Halkan airkan aan la furin dabka ma shidmaayo macnaha. Marka waxaa sameynaysaa airka furaysaa. Waxaa halkaa kaaga muuqda waa airkii halkan ka baxay. Marka waxaa sameynaysaa marka saa airka kugu shaqeeyo, waxaa sameynaysaa dabka sidaasoo kugu shidmaayo macnaha. Marka sidoo kale air control oo jikada leedahay sida airka
Cabdulqaadir Maxamed Cismaan, mu'alifka aaladdan, ayaa ii sheegay in ujeeddada ugu weyn ee uu ka leeyahay samaynta aaladdan ay tahay in la badbaadiyo dhirta oo xaalufin ba'ani ay ku hayso Soomaalida.
air control Marka barnaamijkan wuxuu igu dhashay xilli hore. Sababaha igu dhalina waxaa ka mid ahaa anigoo ah horta marka hore arday barta cilmiga beeraha iyo deegaanka jaamacadda SIU. Sababaha igu dhali waxay ahayd maadaama aan waddanka uu ka jira xaalufin ba'an oo yacni lagu hayo dhirtii, ayadoo maaragtay loo isticmaalayo qaab maaragtay in dabka lagu shito kale iyo sometimes dadka qaar ay u isticmaalaan inay dhoofsadaan. Marka local ahaan waxaa barnaamijkan sababaha igu dhalay ay ka mid tahay in locally in loo isticmaalo si loo yareeyo dhuxusha macnaha isticmaalkeeda iyo jaridda geedaha lagu hayo. Taasaa sababta ugu weyn ahayd in aan barnaamijkan ku dhaqaaqo.
Wax ka yar 15 daqiiqo ayuu dabkan ku kariyey jalmad ama kirli shaah ah oo la dul saaray, waxaana ay u muuqataa in tani ay tahay fursad ay ka faa'iidaysan karaan Soomaali badan haddiiba ay fahmaan. Si marka loo eego jikooyinka gaaska ee lagu iibiyo magaalada lagana keeno dalka dibaddiisa, aad ayuu uga fudud yahay ugana raqiisan yahay qiimo ahaan, waxaana samaysan kara qof walba oo isku daya haddiiba uu go'aansado samaynta aaladdan, isaga oo badbaadinaya dhirta dalkeenna.
Gaaska caadiga ay dadka isticmaalaan wuxuu ugu duwan yahay gaaskaas waa aad uu qaali u yahay qodob koowaad. Tan labaadna dadka inta badan ma samaysan karaan, dadka danleyda oo kale ma samaysan karaan, maxaa yeelay waa aad uu qaali u yahay, waa $110 lacag leeg camal waaye. Marka dadka danyartoo kale kuma dhiiran karaan inay maaragtay kaas iibsadaan. Sida hadda kanoo kale waa cid walba oo yacni oo iska danyara misena cid walba oo maxaa la dhahay oo midhal ah misena meel sare joogto waa iska isticmaali karaan. Maxaa yeelay qofka kan isticmaalaya iyo kan gaaska isticmaalaya waa isla sidii le, waa kiriska waa iska sidii, Kolley waxaa farqiga u dhexeeyan waxaa waaye inuu kaas qaali yahay, kana oo iska raqiis noqon karo. Macnaha samaysankiisa qofka haddii uu ku dhiiran karaa, haddii uu iska iibsanayana maaragtay kaas waa ka jabnaan karaa. Macnaha godashada iyadoo laga wada sameeyahay waxa lasoo wada iibsanayo, kan waa ka raqiisan yahay. Macnaha muhiimadda koowaad iyo gunaanadka waxaa waaye warka waxaa waaye waa kaas aad uu qaali u yahay, danyartana ma heli karaan, laakiin kan waa mid maaragtay aad u yar, meel walbana laga heli karo macnaha.
Sidee ku heshay biyo iyo bensiin iyo caagadahan aad isku rakibtay? Haddii aad isku rakibto inaad helayso dab, sidee baad ku heshay arrinkaas?
Wallaahi adduunyadii waa technologyda aad ugu horumartay. Shalay meesha la joogo maanta lama joogo. Waxaa waaye waa horta ugu horreyn Ilaahay ay garansiiyey nimcada Ilaahay in lagu maaragtay lagu shukriyo mudan. Tan labaadne waxaa waaye waa maskaxda loo dhalaaliyey ay ka timid in barnaamijkan lasoo saaro.
Muddooyinkan dambe waxaa gudaha dalka ku soo badanayay hal abuuro ay la imaanayeen dhalinyaro Soomaali ah oo jaamacadaha dalka ka aflaxay, kuwaasi oo la yimid aragtiyo naadir ah samayntooda. Waxayse la'yihiin dhammaantood garab istaag iyo maalgelin lagu samaysto iyaga si looga faa'iidaysto maskaxdooda caafimaadka qabta. Cabdishakuur Shaasha, RTN, Muqdisho.